Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa aragnaa hadda suuqa in guduud uu isku bedelayo. Maxaa sababay in suuqa la daadiyo iyo newsada ugu dambeeyey? Shirkadda BlackRock waxay iibsatay lacag gaarayso 292 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Still xataa Ethereum meel sare oo marayo, Ethereum oo lasoo daadiyo, jeebweynayaasha aad ayay u aruursan yihiin coinka Ethereum. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 63.7 milyan oo dollar ah oo coinka BTC. Fidelity markale ay iibsanaysaa. Shirkadda Boya waxay si rasmi ah u iibsatay 32 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Shirkadda Link Logics XRP ayaa partnership ay isla galeen, partnershipkaasi oo strategy ah si loo horumariyo adeegyada blockchain-ka ee maalgelinta silsiladaha ama global supply chain oo financiga. Taas waxa waaye waa tallaabo weyn ay sameyneyso coinka XRP. Shirkadda Sharplink Gaming ayaa iibsatay 252 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. So Michael Saylor haddaa maqshay oo Ethereum ah, ninkanito ay shirkadiisii Sharplink and Gaming. Canary waxay codsatay codsi oo ETF-ka oo coinka Donald Trump ama coinka meme coinka ee Trump uu leeyahay oo la yiraahdo Trump coin ayaa hadda loo xareeyay ETF. So coinka Trump, by the way, hadda meel hoose ayuu joogaa. Haddaa fiirno pricekiisi Trump, waxaa arki karnaa in uu marayo $9, maybe $8, $10 meelahaas ayuu murayaa, $8 ayuu murayaa. So hadda waxaa meel hoose ayuu joogaa coinkaniti, meel macquul ayuu joogaa. $8 wixii ka hooseeya all time lowgiis ayuu u dhow yahay. All time lowgiis waa xagee? All time low $4 waaye 7 bil ka hor, laakiin hadda waxaa meel hoose ayuu joogaa. Bull marketkaneetan hadsin dhaqaaq ayaa laga filaysan karaa. So coinka Trump coin easy maaha, ETF yaala ayaa loo xariirinayaa, asagana indhaha ku haya. Hadda qiimihiisa wuu jaban yahay, waa meel oo macquul ah. Sidoo kale newska ugu weyn, Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay in uu qorsheynayo inuu soo saaro coin oo meme coin ah. So coinkaasina waxaa loo badinaya hadda in lagu soo list gareyn doono blockchainka Solana. So Solana ama BNB ayaa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda lama sheegin blockchainka oo lagu soo launch gareyn doono, laakiin dadka waxay saadaalinayiin in Solana lagu soo launch gareynayo. Waxaa jirto coin kale oo meme coin ah oo asigana dhawaan soo baxay, laakiin midka asliga ah maha, midka asliga weli ma soo bixin. Mid fake ayaa jiray, magaca Cristiano Ronaldo ay watay, kadib maxaa 98% ayaa la daadiyey. So meme coinada high risk high reward waaye. Marban lacag aad awoodid inaa khasaartid geli, lacag aad awoodid inaa khasaartid ha gelinin, waa high risk. Marka kan waxaa sugoonaa insha Allah haddii lasoo geliyo anaa idin soo dhigi doono Xiga ama haddii kale Telegramka, labada meelbo ku xirnaaw. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey exchangiga WEEX oo KYC aan kaaga baahneen dadka ay ku trade gareeyaan. Hadda xiiseynaysa muuqaalkaasiti soo daawo. CME Group waxay sheegtay coinka XRP inuu noqday heshiiska oo ugu dhaqsadaha badan oo gaaro $1 billion ah oo open interest ah. So taasna waxa waaye waa arrin oo weyn ah. Sidoo kale waxaan aragnaa big news, kan big news waaye run ahaantii. Waaxda ganacsiga ee Mareykanka, US Department of Commerce, waxay sheegeen waxay bilaabi doonaan inay xogta dhaqaalaha dalka ay ku daabacaan blockchain-ka. Arrintan waa arrin muhiim ah, sababtoo ah hadda xogta waxa waaye dowladooyinka waxa soo saarayso bayaan waaye, meelaha lasoo dhigaa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa qaab blockchain-ka ah. Blockchain-kan waxa waaye been masheega waaye, wax walba meesha ayaa ka arkanaa, transparency ayaa jirto. Marka arrintaasina waxa waa soo dhaweynaa run ahaantii, big news oo arka aniga. Wax walba waxa waaye blockchain ayaa loo wareegoyaa. Sidoo kalena dhegeysan wuxuu dhahay.
The Department of Commerce is going to start issuing its statistics on the blockchain because you are the crypto president, and we are going to put out GDP on the blockchain so people can use the blockchain for data distribution, and then we're going to make that available to the entire government so all of you can do it. We're just ironing out all the details so we can do it.
Yes, so GDP ga xataa waxaa blockchainka ayaa lasoo gelin doonaa, statistics waxyaa nambarooyinka economiga kasoo baxa Mareykanka. So had kabacdi blockchainka ayaa lasoo gelin doonaa. Sui waxay iskaashi la sameysay Alibaba Cloud si ay u bilaabaan AI oo gacan ku geysanayo qoritaanka koodka Sui Move oo loo sameeyey horumariyayaasha. So dadka developerska ayaa loogu talgalay, waxaa AI assistant waaye oo ka caawina dhanka codinka. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay lacag gaarayso 342 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Shirkadda Meta Planet ayaa iibsatay 837 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 46 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka Jasmy. Dad badan ayaa soo weydiinaya coinka City Jasmy ka waran mustaqbalkiisii, projectii muxuu qabtaa, websitekiisii af Chinese af waxaa ku qoran oo Japanese lama fahmayo. Projectan waxaa si qoto dheer ayaa baaritaan kusoo sameeyey, soo daawan kartaa haddaa xiiseynaysid iyo ahdaaftiisii meesha uu gaari karo. Sidoo kale big news oo Goor hadda waxaa lagu soo list gareeyay exchange-ga caanka ah ee KuCoin. Hadda waxaa KuCoin ayaa lagu soo list gareeyay, taasid oo liquidity ee meesha ay ka helayaan. Sidoo kalena shirkadda Google waxay rabtaa inay soo saarto blockchain oo iyada u gaar ah oo qaabilsan dhanka paymentiga. Shirkadda Circle waxay daawacday 250 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDC. Sidoo kale waxaan aragnaa suuqa maanta in la dhaqaajiyey coinka CRO, good news kasoo baxay. Waxaa isagana uu dhaqaaqay labadan beri, newska City ayuu ku dhaqaaqay. BTC maanta waxaa la gaarsiiyey ilaa 112 milyan kun oo dollar ah. Sidoo kale waxaa la daawacay 51 milyan oo dollar ah. Mar kale waxaa la daawacay 1 bilyan oo dollar ah lacagta USDT oo stable coinka. Shirkadda H100 ayaa kordhisay coinka BTC haystay, waxayna ku dartay 42 xabo oo coinka BTC ah. Hadda mirada guud waxaa haystaa 957 xabo oo coinka BTC ah. Soo shirkadooyinka dhow waxa way aruursan doonaan. Shirkadooyinka waxay bilaaw leh waay, kuwa badan waxay ku daydayan doonaan. Shirkadda sidoo kale exchange-ga caanka ah DEX-iga Hyperliquid waxay shalay ay sameysay 5.8 milyan oo dollar ah. Waxay lacagtaasi ay ka sameysay fee-ga ka aruuriso. Sidoo kale waa maalintoodii saddexaad ee ugu sareeyay ee sanadka. So all time high waaye. Carnaa dhowr jeer in heerahaasiti uu gaaray hal maalin gudihiisa ayaa intaasi lacag lagu sameynaya, fee-ga laga aruuriyay. Shirkadda CIMJ oo ka diiwaan gashan suuqyada saamiyadda waxay iibsatay lacag gaarayso 55, waxay qorsheynaysaa inay aruuriso 55 milyan oo dollar ah sida ay ugu iibsato coinka Bitcoin. Maanta waxaa jirtay earninga oo shirkadda Nvidia. Sidoo kale waxaa good news ayuu kusoo baxay, waxay dakhli ay sameeyeen 46.7 bilyan oo dollar ah, taasi oo ah in ka badan inta la filanayay. Marka arrintaasi bullish ay ahayd, laakiin nasiib dar waxaa aragnaa in saamiyada oo hoos u dhacay 5% percentage, iyadoo inkastoo ee dakhligeed ay badneed, wixii dadka ay filanayay xataa ay kasii badneed, laakiin waxaa saameeyay arrintaani Donald Trump. Waxa waaye fuust ayuu nagu soo riixoyaa. Donald Trump wuxuu sheegay in shirkadaha waaweyn ee technologiya sida Nvidia in ay bixiyaan lacag ilaa iyo 15% oo kamid ah dakhligood oo lagu wareejin doono dowladda Mareykanka. So arrintaasiti ayaa saameysay Nvidia. Sidoo kale waxaan aragnay in shumac dheer ah uu sameystay oo lagu daadiyay saahimka saamiyada oo shirkadda Nvidia. So Donald Trump waxa uu soo laabtay, khaskhaskiis ayuu bilaabay. Shirkadda technology ayuu ku kacsan yahay Nvidia camal iyo shirkadooyinka waaweyn waa inuu diiwaan 15% ay siiyaan dowladda Mareykanka. Sidoo kale maanta waxaa la siiyey shahaada sharaf oo ah SFC, maadaama kamid ahay macalimiinta ee goobta city. Sidoo kale waxaa ka gudoomay, aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kalena Telegram kusoo biir iyo X-iga saa news walbo iyo xog walbo aad u heshid. Dadka luuqa kusoo galaan tuugada iska ilaali, ani cid luuqa uma geli. Sidoo kalena haddaan fiirno Fear and Greed Index, waxaa ku jira hadda marxalad oo ah 51, waa xaalad dabiici ah, dadka xoogo cabsida aada ma jirto. Sidoo kalena damac saas ah ma jiro. Maanta waxaa rabnaa coinanka in oo qaarkood cagaar ay ku wada jiraan sida CRO, Ray, K AI, waxaa IA 7.8% dhaqaaqay, Jub sidoo kalena wuu dhaqaaqay. Marka waxaa rabnaa coinanka in oo intooda badan oo ku jiraan minus ama guduud ay ku jiraan. Haddaan fiirno dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 263 milyan oo dollar ah, kaasi oo u badneed kuwa longi galaya, maadaama xoogo euro suuqa uu soo yara daatay. Sidoo kale liquidation badan ayaa halkaani taalo. BTC hadday gaarto 113,900, 125 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareynaa. Haddaa fiirno suuqa market capkiisi, hadda waxaa aragnaa 3.88 trillion oo dollar ah waaye. So xooga hoos ayaa u dhacnay shalay, maadaama xooga good news wax jiray, waxaa aragnay lacag badan soo gashay, kadibna waxaa waaye hoos u dhacay. Sidoo kalena haddaa fiirno highlightska coinanka oo lagu kacsan yahay, trending ah, coinankanit Mantra oo soo daadatay, iyadana waxaa aragnaa soo kabsatay. Horta coinkaniti 3 monthiga haddaa fiirno, 3 bil ugu dambeeyey, waxaa aragnaa mar ay gaadhay ilaa iyo adiga market cap ahaan waa waxa u fiirnaa price ahaan, waxaa arkaynaa in ay gaadhay ilaa iyo soddon iyo dhowr cent ama 40 cent camal ay gaartay topkaniti. Haddana waxay maraysaa 0.23, 40% percentage ayay daadatay 4ta bil, 3 bil oo lasoo dhaafay. Cronos good news kusoo baxay, asigana waxaa la pump gareeyay. Hyperliquid aragnaa, Ethereum, Pudgy Penguins, BTC, coinanka maanta si fiican dhaqaaqay kuwanit ayaa kamid ah, sida coinka Numerari, Camp Wolf iyo Cronos. Kuwa lasoo daaday kuwanit tahay Aurora, Donkey, Wiki Cat, Hubi, Mamu, kuwanka dhan waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Sidoo kale haddaa fiirno chartiga BTC, BTC chartigiisi waxa waaye hadda waxaa karnaa xoogo ducfaa karnaa. RSI wuxuu marayaa 41.94. Sidoo kale waxa waaye meel oo wuxuu joogaa, meel adag ayuu joogaa. So chartiga waxa waaye waxay u dhici doontaa insha Allah sidaaneti. Meeshaaneti waxa waaye waa meel adag. So meeshaaneti BTC insha Allah waa laga support gareyn doonaa. Wuxuu u dhexeyn karaa $108,000 ilaa $105,900 halkii xab oo coinka BTC haddii meeshaan kasii daadan waaye. Laakiin news waxa ilaa hadda way fiican yihiin. Suuqa waxa waaye looks good, beautiful. Waxaa saameyn karo waxyaabaha fundamentalska, sida waxyaabaha oo Donald Trump uu sheegay, shirkadooyinka waa inay lacag ay dhiibaan ama canshuur kale uu kusoo rogo ama dagaal uu dhaco ama interest rate-ka, waxyaabaha sida marka suuqa saameyn karo. Laakiin chartiga waxa waaye looks good. Suuqa wuxuu isku diyaarinayaa in dhaqaaq uu sameeyo. So insha Allah waxaa target gareysanaynaa BTC new all time high $126,000 ah. Kadib pullback ayuu sameysan karaa BTC, kadibna new all time high 130,000 iyo ka badan waa laga yaabaa bull market kaniti in uu gaaro. Marka overall suuqa waxa waaye fiican yahay markii aan la cabsanin. Suuq mar walba haddii soo daato fursad u arag. BTC meeshaan inta waxaa meel oo laga iibsanayo, so dadku way sugayaan, dadka jeebeynayaasha ay xiraan meel hoose ay qiimo jaban inay ku iibsadaan sida ay u pump gareeyaan. Intaas kor waxaa cabsi cabsiyaa lagu gelinaa, waxaa laga faa'iidaysanaa. Sidoo kale waxaan aragnaa coinka Ethereum. Ethereum pullback ayuu samaystay markuu dhaqaaqay, kadib pullback uu samaystay, mar kale dhaqaajiyey, new all time highs markuu samaystay kadib mar kale pullback ayuu samaystay. Haddana wuxuu isku diyaarinayaa in uu sameysto new all time high kale, resistance oo adag in uu jabsado oo new all time highs oo meesha ku record gareeyo. Sidoo kalena Solana iyadana waxaa isdiyaarinaysaa, dhawaan waxay gaari doontaa $225 ah. Sidoo kalena waxay gaari doontaa lix boqol 263 dollar halkii xabo oo coinka Solana. Sidoo kale waxay jebinaysaa new all time high oo ah wicktanity dheer oo ay ku sameysatay markii la joogay January 2025-ta. Sui waxa waaye $3.45 ayay maraysaa. Idan waxa waaye supportiganit ayaa laga soo support gareeyey, maadaama ay sameysay head and shoulders. Meeshaan inta waxa waaye neckline waaye. So marka laga soo daatiyey, waa lasoo dayay inaa retracement lagu sameeyo. Hadda waxaan rabnaa in meeshaan inta laga support gareeyno. So Sui ilaa dhaqaaq waaweyn ma sameynin, laakiin waxaa la rajeynaa muddooyinka soo socdo in ay dhaqaaq ay sameyso. So Sui ETF u xareysan, big project waaye, laakiin dadka waxaa saas uma baraarugsana. Hadda qiimihiis meel hooseeyo ayuu joogaa. Sidoo kale Tao waxa waaye waa project fiican, meel support ah ayuu joogaa. Sidoo kale waxa waaye waa project weyn oo runaantii oo dhanka AI-da. So asigana haddii la daadiyo meelahanit ayuu imaan karaa, oo meel hadda ka hor oo laga support gareeyey. Laakiin meeshaas waxa waaye meesha camal in liquidity uu ka qaado, kadibna uu dhaqaaqo. Sidoo kale meeshaan waxa waaye waa meel hadda ka hor asigana laga dhaqaajiyey. Waa laga yaabaa in meeshaan haddaan kasii dhaqaaqno, dhaqaaq kale aan sii samaysano, ama haddii kale meeshaaniti in oo lower high uu sameysto oo meeshaaniti laga soo daadiyo. So meeshaan waxaan aragnaa inta trend line-kaniti. So waxa waaye ilaa hadda meeshaaniti ma jibinin. Markuu jibiyo kadib waxa waaye reversal ayuu sameynaa, structurekiisi ayaa isbedelayo ee coinka Tao. Sidoo kale haddaa fiirino BTC dominance, waxaan aragnaa hadda maanta waxa yar cagaar waaye, shalay waxa waaye guduud ayuu ahaa, waa lasoo yara daadiyey.
Mar uu daato coinka BTC dominancegiisi, the more coinanka ay dhaqaaqayaan. So hadduu kan uu soo laabto, xooga lacagta BTC ayay kusoo laabanaysaa. Totalka waxaa maroona hadda 3.8 ayaa maroona trillion oo dollar ah. Total 3 1.04 ayaa la marooyaa. Total 2ga 1.59 ayaa maroona. Otherskan waxa waaye 294 bilyan oo dollar ah. So coinanka insha Allah way dhaqaaqi doonaan goor dhow, khaasatan xiliyadan camal markuu suuqu daadsan yahay, waa xiliyada fiican in laga faa'iideysto. Insha Allah arkeenaa berito iyo suuq sida uu noqon doono, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.